Soo socdaa jagadaasi uu toos u qaatay, uu macnihii loo magacaabayo. Magaalada Muqdisho ayuu ka soo degay maantay Sanbaloolshe, kadibna markaasi isla diyaaraduhu ka sii qaatay, dalka South Africa u gudbay. Hadda Sanbaloolshe wuxuu ku sugan yahay South Africa. Islaam allow, meeshaasi ma business buu ka samaynayaa? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Sanbaloolshow markii uu cawday, uu yidhi: "Madaxweynow, haddii jagadan aad iga qaadda, macnaheedu waxaa weeye fashilkii oo dhacay oo dhan baad dusha iga saaraysaa. Anna Xawaadle waan ka dakanoobay. Jagadii ay ilaashanayeen haddii aad iga qaaddo oo ma arkaysa intaasna macnihii Xawaadle ay baaba'een oo wax walba aan kula qabtay oo Soomaali aan kaaga dakanoobay, madaxweynow, hadda eeddiisow aniga ifuuli mayso, xaggeen aadaa?" Sanbaloolshow waxaa loogu jawaabay Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi: "Sanbaloolshow, gurigii Kenya kuugu yaallay ee Nairobi oo gabdhaha yaryar aad kula baashaalaysay, kaasi iska sii iimaanso. Macnihii meeshaan wax kaloo kaa soo jira ma jiro." Sidaasaa lagu yidhi Sanbaloolshe. Xanaaquu xanaaqay, Beledweynuu ka soo duulay, magaalada Muqdisho soo degay. Markaasi kadibna ma arkayse macnihii South Africa uu u dhoofay, hadda South Africa uu joogaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud weji male, Damuljadiid ama Damulqushaash weji male, iyagaa issir og. Isagaa yidhi macnihii guriga kaaga kiraysan Kenya oo ma arkayse macnihii gabdhaha yaryar aad kula baashaasho, kaasi iska iimaanso, gabdhaha daruufaysan aad kula baashaasho uu yidhi weliba. Marka Xasan Sheekh Maxamuud nin wejile ma ahan, nin ma arkayse macnihii Ilaahay ka cabsanaya ma ahan, nin rag wax ka yaqaana ma ahan, nin xataa macnihii tuuganimada qofka tuuganimada kula shaqaystay xataa nin war rag ma yaqaana ninkan. Fiiriya, weji kaamalihi, no face ayuu qorayaa. Marka walaalayaal, ma arkayse xaaladdu waa hadhahadha, meeshaasi waa lagu kala tegey, salaan iyo kala taga weeye. Ciidamadii Soomaaliya waa la laayay maantay, waa la baabi'iyey. Ma arkayse macnihii sarkaalkii hogaaminayey Gorgor, waxaan rajaynayaa madana miya waa ku tusayaa sarkaalkaasi. Waxa weeye waa loo gurmaday, waa sarkaalkii Gorgor hogaaminayay oo u dhashay Ogaadeen iyo sarkaal kale oo Majeerteen oo Ciise Maxamuud ay mid Raxweyna oo isu gurmadayna waa kuwaan. Saraakiishaasi midka fadhiya waa Raxweyn, labada kuwa kalena waxaa weeye waa Gorgor, way dhammaantood. Midna waa Ogaadeen, midna waxaa weeye ma arkayse Ciise Maxamuud Majeerteen weeye. Marka meeshaasi waa lagu gacan galay, ma arkayse macnihii dhibaataa ka dhacday. Kolley haddee wixii nool reeraha way imaan doonaan, laakiin annagu horaan baan uga dignay. Waxaan dhahnay meeshaan masiibaa ka soo socota, mashaqaa ka soo socota, meeshaan xaalkeedu waa hadhahadha. Annagu sidaasaan sheegnay, laakiin Ilaahay awooddiisa darteed in macnihii lagu tukan doono Wargaadhi iyo ma arkayse Masagawaa. Weliba hadda waxaa go'doon ah Masagawaa iyo Ceeldheer, waa go'doon labadaasi meelood. Dhegaystayaal, daawadayaal, Wargaadhi iyo Masagawaa ayaa ah go'doon. Ma arkayse macnihii dowladda hadda meeshaan way tagtay oo ma arkayse waan joognaa ma ahna, meel la gubay waaye. Nimankaasna kama foga, ma arkayse meel ay u dhaqaaq. What's going on here? What's going on? Sorry. Nimankaana ma arkayse macnihii waan qabsannay hadda way leeyihiin ma ahane, kama foga. Waxaa suuragala every second, daqiiqad walba inay ka soo baxaan baa suuragal ah oy ka soo cararaan. Ilaan saakaba markii lasoo weeraray way ka soo carareen. Waxaa weeye 10 kilomitir meel ay u jirto Wargaadhi ayay ku nasteen, ay break ku qabteen. Ayaan dhoweydna Aadan Yabaal waxaad garanaysaan in ma arkaysa Odowaa iyo Shuute cararkay soo carareen wiilashii Hawiye, markay ka carareen wiilasha Digil iyo Mirifle in ay ku soo hubsadeen yacni Moqokori iyo Maxaas. Marka walaalayaal, ma arkaysa arrinta aad bay u xun tahay. Shabeel baa i koray ma dhuusin, been weeye sidaasay dhihi jireen Soomaalida. Magaalada Muqdisho in lagu wareejiyo Shabaab ayaa la doonayaa. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, haddaad tihiin Daarood, haddaad tihiin Hawiye, haddaad tihiin Dir, haddaad tihiin Digil aw Mirifle, haddaad tihiin Danwadaag, walaalayaal, malagiinaa galay, meeshaan ka carara. War ka carara ma taqaanaan? War ma idiin degnaa? War dhega ma leedihiin? Dhego ma leedihiin? Dhegalaay wax maqal, dhegalaay wax maqal, dhegalaay wax maqal. War heedha, ciidankan in la baabiyaa la doonaya. Dalkan xaajadiisu hadhahadha weeye, xaalad kaluu galay. Ma arkayse corneylka ayaa qadka ku jira, Corneyl Shariif, idaacadda Southern Media Corporation ayaad ku jirtaa hadda.
Ciidamada Soomaaliya oo aan ka dignay daraad Wargaadhi maanta waa lasoo weeraray, sida lifeka aan ka sheegnay, waa la gubay, hubkiina way qaateen, kadibna way isaga baxeen. Hadda ciidamada dowladdaa jooga, kamana fogo oo way ku hareeraysan yihiin. Waxaani maxay ahaayeen? Sidaan maxay tahay, Cornele? Cornele, waxaan maxaan ku tilmaamay?
Malay maqla horta, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cornele, waa lagu maqlayaa, Cornel Shariif.
Go'aay dhankaaga, malay maqlaani?
Waa lagu maqlayaa, Cornel Shariif, u durduri, adigaa lagu sugayaa un.
Waayahay, horta waa miyo layntaan la laynayo dadkan waa wax iska sunno ah oo mar walba fijirka markay tagaan ay marqaanka ka kacaan askartii la daroobeeyo. Waktiga looga fiirso timinga markasta muxuu fijirka u noqdaa? Labada markii la gaaro habeenkii xilligaas maxaa loo weeraro? Ayagoo iska jiifo salaad fijir isku diyaarinaya markasta. Marka waa wax loo yeeyeelay kow.
Cornel Shariif, microfonka ayaa kaa yara xun, ma arkaysa macnihii hagaaji, ama waa ka fog tahay ama waa u dhowdahay saa'id, si nadiif ah lagu maqlo. Arrinta waa xasaasi, ciidan baa dhammaaday, saldhig baa la gubay, ma arkaysa macnihii ciidamadii Warsangeli Macawisleyda maanta si gaara ugu dhammaaday, weliba shirqool weeye.
Mii maqlaysaa hadda?
Waa lagu maqlayaa, Cornel.
Si fiican.
Aad baa lagu maqlaya, haye, ku soco.
Marka waxaan ka wada waxa waaye wax kaleeto ma aha, arrinkii waa iska cad yahay.
Nin baa wuxuu kuleeyahay kir ayuu kuleeyahay, been waaye. Macnihii nin baa wuxuu kuleeyahay macnihii kir waa been waaye ayuu kuleeyahay Cornele. Bal ninkaas ka waran.
Beentayna iska wadanaynaa.
Waa kaa muuqaaladiina waa kuwan, magaaladii oo la gubay, saldhiggii oo la gubay, ciidankii oo nolol lagu qabqabtay, meydadkii oo lasoo bandhigay Telegramka. Kir uu kuleeyahay, kir beenaa sheegaysaa. Haye, wax ka dheh.
Waxna yariis waa iska Xasan Sheekh oo hadlaya.
Haye.
Xasan macalinkiis baa Xasan Sheekh ay ku dhahay waxa waa soo kabkabay.
Haye.
Wax u horeeya ma aha.
Haye.
Waa isleeyihiin iskala kuwaas waqti aanaaga dhumin.
Waay.
Marka waxaan ku leeyahay waxa horta waxaan waa saakin markaa ku jirka biyaa ka naxay buu markaa arkay webyada soo wada qora. Adi keligaa maaha, adduunka dhanaa sheego, ninkii kirle asaa kirle. Marka adduunka dhanaa soo wada sheego, annaga maaha. Ujeedka waa iska gaaban yahay. Ujeedka maaha ciidan lalahi, ciidan lalahi waxa waaye sunnay noqota Soomaaliya, laakiin ujeedka waa shay anu markaan akriyo military ahaan anu akriyo shaqada.
Waay.
Waa tan hore Maraykan maxaa laa ciidanka.
Cornele, codkaaga ma ku maqlayno, ma arkaysa, waa kugu soo celin doonaa insha Allahu tacaala. Hagaaji macnihii telefoonka. Corneelka codkiisii ma arkaysa ayaa maqli la'nahay, haddaan aragnana telefoonka uu hagaajiyo oo kusoo celin doonaa insha Allah. Dhegaystayaal, daawadayaal, Soomaalida gaarsiiya meel walba ay joogaan wixii ciidan ku jira dowladda Soomaaliya aaggaasi jooga, nin walba gurigiisa ha iska aado. Sinaariyaha ayaan ognahay, macnihii waxa degsan baan ognahay, sidii Suuriya socota, sidii Afghanistan baa socota. Nin walba guriga hooyada aad, meeshaasi ha ku dhimanin, deegaankaaga difaaco. Haddii caqli uu jiro, haddii aadna maqlaysaan, meeshaasi ciidamada shirqoolka waa loogu talagalay, waa la laayey. Ma arkayse Mahad Salaad baa loo soo celiyey meesha, ma arkayse in la baabi'iyo inta dhiman weeye. Ciidamada awal aan kuu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud taliyaasha uu amar ku siiyey inay ku soo xaroodaan caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Marka madaxweynihii hadduu leeyahay Xamar ku soo xarooda, ma arkayse macnihii adinkuna dagaal gala laydin leeyahay, waa dareemi kartaan macnihii meeshaasi khatarta meesha taalla. Waxaa qadka ma arkaysa ku jira walaal, maxaa ku dari lahayd walaalkay? Halow, halow, halow. Walaalkaa isagaa si fiican uma maqalno, ma arkaysa macnihii corneylka ayaan ku celin doonaa mar kale. Haddii qadkiisu wuxuu yahayna waa ka gudbaynaa, hadduusan fiicnayn, hadduu fiican yahayna waa dhegaysana. Cornele, mana maqlaysaa?
Waa in maqlaa, idinma maqashaa?
Ma ku maqalno, codkaaga aad buu wuxuu yahay maantay.
Haye.
Codka hagaaji insha Allahu tacaala. Waxaan ku noqon doonaa walaalka kale ee naga soo wacay xagga iyo macnihii qaaradeenna Africa, oo ma arkaysa macnihii siiba Kenyaan u malaynaya, ayaan soo dhawaynaynaa mar kale hadduu hadlaayo janisaan siin doonaa corneylka intaan sugayno. Waktigu waa cidhiiri, waktigu waa hadhahadha. Waayo walaalkaa isaga ah ma arkaysa macnihi waa oo ku raad joognaa. Haddii corneylka uu codkiisu fiican yahayna isagaan soo dhaweynayna. Cornele, studio Southern Media Corporation waa joogtaa, codkaagu hadduu hagaagsan yahayna waa kusoo dhawaynaynaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkaysa anfariir baa dhacay, kala orod baa dhacay, saraakiishii way soo figeen. Cornele, mana maqashaa?
Malay maqlaa hadda?
Hadda waa lagu maqlayaa, ku soco Cornele, isdaba dhig, waktigu uu kooban yahay.
Malay maqlaa?
Waa lagu maqlayaa, waktigu uu kooban yahay, isdaba dhig.
Ha, waxa weeye sheekadan waxaa loo dan leeyahay maaha cid kale. Waxaa loo dan leeyahay waxa waaye maxaa lacag igu diideen? Waa ka ciidamadii la laynaya. Marka shalay waa kii oo meesha fadhiyey oo yani madaxweyne dhan intuu fadhiisi lahaa chairman camal kursiga dhexda fadhiisan lahaa.
Wuxuu dhinac fadhiistay wasiiradiisa. Waa wax xuluso oo aad foolxun inuu saas sameeyo. Fadhigaa baqaldanaay sida maskiin gabadha waa u dhegeysanaya, waa ku dhagaxadaysa. Marka ujeedka ma aha Soomaaliya iyo waxaan, ujeedka waa iska cadyahay. Lacag ii siinaysiin mise culimmadana dhulka u dhiibaa waay. Tabar uma hayo, lacag uma hayo, askarta lacag uma hayo. Marka ii kaalmeeya, haddii kale waxa waaye aniga waa saanaa lii cunaya. Meeshaa rabteenna waa kaas, waa laisugu yimid. Marka Maxaas iyo Moqokorina bugay eed awalba sheeko u jeeday, sheekadiisuna maanta waa soo afjartay. Marka haddii lacag la waayo, macnaha waxa waaye askarteyda iyo waddanka militariga qabsana waa Al-Shabaab. That's the end of the history. Maana ciidan aan lalahay wax weyn maaha, weligooda laayna ciidamo wax horreeya maaha ciidan lalahay. Marka Xasan iyo lacag uu saas ku raadin waaya, macnaha baad waaye baad.
Marka nimanka reer galbeedka markuu la kulmay shalay uu ku yidhi oo lagu yidhi baasha dhexda soo dhig, shilinku ma siinayno, isagana macnihii sidaanuu yeelay, saldhiggii dhammaa ee Maraykanku macnihii hadhahadhah ka dhigay.
Haddii wax waddanka waa faarujinaa intaas. Haa,
Saasaa leedahay.
ujeedada waa intaas, ujeedada waa intaas. Ujeedo kale ha raadin, ujeedo kale waxba ka raadinay. Maraykan keliya maahan, Afrikaanta oo hadda la fadhiya iyo Yurub oo dhan. Anuu lacag ma haye, ciidankaan lacag ma siinaysaan, ha dagaalamaan. Haddii kale ciidankaana
Marka macnihii ciidamadan lasoo fasaxayo Shabaabka ah, shirkan Kambaalo loo fadhiyay ciidamada macnihii AUSSOM-ta oo dhaqaalaha laga doodayo iyo tii Yurub uu isku qabtay, marka dalkii faruu ka baxayaa ee lacag keeno waay marka all NGO.
ha waa intaas, waa intaas, ujeedadaba waa intaas. Dhiig shaqa ma kulaha, dhalinyaro dhiman shaqa ma kulaha. Hadda ma horeysa xaab inay dad laayeen. Marka gaba ku tukadaa magaala aan ku fasaxa, asaa madaxweyne ka dhigaa. Haddaa saas ogashihiin waa idinka, haddii kale lacagta lala soo gaaro ciidanka waxay moral ku dhisaan, waxay cunaan hala siiyo, hadhowna asaa la kaay, ciidanna ma siinayo. Jugjug meeshaada joog le waay kiya ciidan qab asaa la siinayo laay.
Waay su'aal haddaan ku weydiiyo, Cornele, ciidankan Shabaab maanta soo weeraray, Shabaabka soo weeraray, maalmo 3 maalmood ka hor ayay hareereeyeen Wargaadhi, waxay soo qabsadeen Tawfiiq meel ay dhahaan oo 20 kilomitir u jirta. Diyaaradihii la dhihi jiray macnihii way duqaynayaan oo mararka qaarna shacabka Soomaaliyeed lagu baabi'inayay, maxaa diyaaradihii xaggay aadeen? Aaway?
Asagaa diiday, Xasanaa diiday. Waa idin sheegay Baraktaar ninka la leeyahay oo Erdogan gabadhiisa qabo, TRT oo ka hadlay Turkish radio TV, wuxuu yidhi annaga amar waxaa noogu yimid abaanduulaha guud oo na yidhi laynaysi naga daayay iyo talabaal oo ah macawisleydan la laayay iyo waxaan isku dhex jiro. Annaga ma naqaan macawisleyda inay Shabaab yihiin iyo inay adig kula jiraan. Marka diyaarad ma kicinayno, tiyaan ugu filan oo Shabeellaha Hoose ka dhacday hadda ka hor. Marka diyaarad ma qaadin. Shalay Daauud Awees muxuu lahaa? Teknikada waa bedelaynaa, markaan cirkaan ka garaacaynaa Arsenal, waana khatarteeda leedahay cirka haddii la yidhaha. Cirkana waxaa Turkiya cayaar maaha. Cirka waxaa la laaynaa dad rayid ah, Al-Shabaab mana laay.
Waayahay, rayidka macnihi intaan la gaarin, yacni Shabaabka Wargaadhi hareereeyey 3 maalmood ayay joogeen meeshaasi, yacni way isu muuqdeen. Maxay diyaaradaha intay kiciyaan ay u duqayn waayeen hadday daacad qabaan Xasan iyo dowladdiisii?
Xasanaa diiday makulehiyo ani.
Sababtuu u diiday maxay tahay marka in ciidanka la difaaco?
Turkiga afkiisa wuxuu ku yidhi Xasanaa noo diiday
Sababtuu u diiday maxay tahay? Dagaalka galana wuu leeyahay.
inuu faarijiyo rabaa kaba ka dukaday dadkan. War meeshaan diilaa socdo. Xasan asaa yani Al-Shabaab Xamaray joogaan, Xamaray hareer ku hareeraysan yihiin.
Waaye macawislaydii macnihii Harti Abgaalna maxaa loo laayay?
Arsenal meeshay joogto
Warsangeli maanta iyagaa ugu badan kuwa ku dhammaaday, si in la shirqoolay baad moodaa. Maxaa iyagu si gaara loo beegsaday?
ee xisbiga u fulin barnaamijkiisa u fulana haddii nimankaas la layo
Way
dadka u kacad waa mawda, waa Warsangeli dadka ugu xoog badan ee u dagaalama Abgaal.
Cornel Shariifow, laakiin isgaarsiinta maxaa looga gooyey ciidamada maantay intaan la soo weerarin?
Waa caadi tan weligooda laga goyn jiray.
Daqiiqada ka hor isgaarsiinta ayaa la gooyey saaka aroortii. Sabab?
Ee Aadan Yabaal ma laga goyno? Aadan Yabaal baa laga gooy.
Aadan Yabaal waa la gooyey, maantana waa la gooyey isgaarsiintii.
Ee waa caadi kaas, balaan dowladda u degsan waa in la laayo.
Waayo, su'aal aan ku weydiiye, Aadan Yabaal sababta macnihii loo qaban waayey maxay tahay? Yacni Aadan Yabaal sababta loogu noqon waayey maxay tahay? Ee ma arkayse maantana Shabaabka markay yimaadeen, yacni saadkii iyo hubkii meeshuu yeela keliyay qaateen, wayna gubeen, aayarna way ka baxeen, dagaal loogama saarin. Waa maxay sababta? Macnihii ma moodaa in loo diyaariyey rasaadka? Ma moodaa in rasaasta loo diyaariyey, in loo tilmaamay, ma arkayse macnihii macawisleydaana lagu shirqoolay meesha ay ciidamada Soomaaliyeed, kadibna markii dhegta dhiigga loo daray meesha ay gubeen, Ayar inay isaga baxeen ma moodaa?
Kan ka bixitaanka waxa waaye asaga wax yar sumcad looga suubinaa ciidanka weli moral ay haystaan, lacag kala siiya, lacagay u baahan yihiin iyo waxay u baahan yihiin maxay ahaydeen gargaar degdeg ah. Taas asaa loogu danaynaa in la qaatay wixii la danaystay meesha laaga baxay dibaan u qabanay inay dhahaan oo Xasan sumcad looga sameeyo. Waa intaas oo tan.
Marka ciidankii oo dhammaan waxaa laga dhigay dhiiggooda ganacsi Soomaan in lagu dheeldheelo.
Maalinta ganacsi. Fiiri, hadda ka hor diyaarada ay UN-ka leeyihiin inay tageen dad ajaanib ma lagala tegay wixii hub saarnaay mala qaado.
Nacam, nacam, aagaasi Gaadaay iyo Shabeelow.
Hay, maxaa sugaysaa marka? Dadkan waa loo sheegaa saacaddaas saacaddaas waxaa soo galaya rar intaas la eg. Waxa waaye marka qaata wixiina anna sumcad iyo yeela aan dhawo dhabar jibina ku suubiyo waa soo gal dhabar jibin hadday suubinaya aaday waa bixi meesha hadda la qabtay.
Waay, laakiin Cornele, ciidanka Soomaaliyeed oo qabiil walba leh, oo Daarood leh, oo Hawiye leh, oo Dir leh, oo Digil Mirifle leh, oo Danwadaag leh, may iyo maxay noo dhegaysan waayaan? Maalintii Xasan la doortay ilaa hadda waxaan leenahay madaxyo badan baa qalalaaya. War naqshaddu waa sidaasi. Warka aan sheegnana caddayntiisu maalmuhu soo baxa. Ciidankii 100 100, 200 200, afar tarab tarab bay u dhammaadaan. Maxay noo dhegaysan kari la'yihiin? $180, $160 maxay ugu dhammaanayaan?
Waa sixran yihin, wax kale ma dhihi karo, waa sixran yihin. Haddiiba banaan fiiri, aan hadda ka hor aan ku dhahay xukuumadda waa 100 qof ayagoo dhanba, shacabkana waa 50 milyan. Shayga waxaa dilay waa shacabkiisa, Soomaalina waxa dilay waa shacabka ku nool Muqdisho keliya, meel kale kuma lihi. Muqdisho shacabka ku nool ayagaa ugu wacan, ayagaa siiya Xasan wax walba, ayagaa Xasan ugu gargaaray ciidankan, ayagaa raalli aga inuu laayo, ayagaa dhilooyinka Xasan asagoo dhilo ahaa dhilooyin suubsaday. Xasan markaa dhilo waa dhaafi, wuxuu noqday maxay ahayd cajuusad oo dhilonimada ka baxday oo gabdho iibinaysa, iyadaa rufyaankii noqotay. Marka asaga ayaga waa dhilaystay dadkan ciidanka dhalay war
Waay Cornele, hadda macnihi meeshii maanta dawladdu laga saaray, dhegta dhiigga loo diray, meydadka macnihii Telegramka uu daadsan yahay, macnihii dad nool nool laga kaxaystay, waxay hadda leeyihiin Xasan iyo xukuumaddiisii ee xoog baa looga saaray Wargaadhi ciidamadii Shabaab.
War
Bal adig wax ka dhig.
waxaas ka bax, waxaas waa film Hindi, waxaas waa bug, wax ka jira ma laha.
Meel la gubay, meel la gubay, saanadii la qaatay, dad nool nool la kaxaystay, la bireeyey, dhiigga macnihii uu qulqulay, bay waxay ku leeyihiin xoogaa looga saaray.
Waayo jira xeel dagaal waa la yaqaanaa. Waa iska riyadooda maaha dadka waxaas loogu sheekeyn. Ani maxaan ku dhahaya bulshada waxaas loogu sheekeynayo ma aha markii u horreysay, markii labaad ma aha, markii saddexaad maaha, waa markii kunaad. Yani beentiisa Xasan waa u meel maraysaa, beentiisa waa u gudmaysaa, waa laga aamusayaa beentiisa Xasan. Dulliga ayaa isbaa dadka ciidankana ayagaa dhiigooda raalli ka ha u nixin maanta wixii ka dambeeya. Ani markaan kulahay Mursada iyo Xawaadle ma loo naxo, Xawaadle waa istaahila maanta insaan la yeelo, ayagoo Moqokori iyo Maxaas meesha wax laga dhisi lahay ay shaqo abuur wax badan ka heli lahaayeen. Wargaadhaa la keenyaay, wargaadhina maanta saasaa la yeelay. Warsangelina waa istaahilnaa in la dhameeyo. War cid loo naxa meesha ma joogaan, ayagaa fircoon dhegaysanooya.
Waay Corneyl Shariifow, ma arkaysee Sanbaloolshe Beledweynuu ka degay markuu xanaaqay, waxaa ma arkaysee Xasan uu la hadlay, wuxuu ku yidhi jagadan ha iga qaadin, waa dekanoobay, ciladoo dhanna anaa dusha la ii saari doonaa fashilka, Xawaadlena waa dakaneeyey, Soomaalina dakanaan ka galay, madaxweynew ka daa. Xasan wuxuu ku yidhi Sanbaloolshow taliye, gurigii gabdhaha yaryar ee aad kula baashaalaysay Kenya aad ka samaysatay iimaanso. Maxay warkaasi ka dhigan tahay? Warkaasi muxuu ka dhigan yahay? Sanbaloolshe wuu xanaaqay, maanta Beledweynuu ka soo duulay, Xamar uu ka soo degay, kadibna South Africa uu u sii gudbay, kuma nasan Xamar xataa. Sanbaloolshe maxaa ku dhacay?
Sanbalosh Xawaadle iska dhaafay, Cali madaxweyne ma rabaan. Sanbalosh marka hore wuxuu ka dagaalamayay nin kale oo Cali madaxweyne inuu meel qabsan, asaa dilaya Xawaadle. Sanbalosh Cali madaxweyne oo ka dhashtay waa arkeen, ma rabaan.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud sida uu ula dhaqmay maxay tahay la Sanbaloolshe ninkii dhammaa ee Hawiye keliya xukumaaya, Soomaali dhihi jiray, u dakanoobay, Xawaadlo dagaalka macnihii u geliyo u go'ay, yacni daacad dagaalka ka noqday baad mooddaa Xawaadlaha in sidaa loo galo, ma arkayse jagadii laga qaado, Mahad Salaad hadda loo dhiibo, maxay ka dhigan tahay?
Sanbalosh
Aaway Xasan Sheekh Maxamuud wejigiisii?
Yaa ka horreeyey? Yaa ka horreeyey? Nin kale oo Cali madaxweynaha ka horreeyey oo maxuusleys aasaasay Shabaab jilbaha u astay, maxaa lagu sameeyey hadda? Cali Jeyte aawe, warkiisa keen baan. Jenaraal Xuud aawe, Aawe ragga Xawaad lasoo dagaalamay aawe? Wuxuu nafka raadinaya tuugi oo batroolka dhacay aan soo ceshinayo kulle. Xasan Sheekh marabiye marka waxa waaye nin waxa waaye istiraashi oo kaa dhigana Xasan, waxa tiish oo kaa dhigana istiraashada dhilada siilka iskaga tirto oo kale waa ku isticmaalaa, istiraashadaasoo boorsada kala soo baxaa waa kugu tirana.
Waay Cornele, marka markii la dhahayay marka dagaalka wejiga koowaad aan furaynaa Hirshabeelle iyo Galmudug waan soo gebagabaynaynaa, kadibna wejiga labaadaan wada aadaynaa dhulka Mayland, lixda gobol, ma moodaa Ilaahay inuu balaayo naga macnihi balaayo inuu Ilaahay naga qabanayo in macnihi ciidankeena in la laayo in la doonaayo ma dareentay?
Ayaga isku dhuftay dhulka nilada dhaca loogu talagalay, ayagoo isku dhuftay Ilaahay, laanna dulmiga ma sii soconayo, dulmiga Ilaahay adoo kugu soo rogaa, ayagoo isku soo rogay Ilaahay. Hadda muxuu soo kordhin karaa? Ii sheeg animaha salaad oon qareexdeeda ku baxeen muxuu soo kordhin karaa Fiqi? Muxuu soo kordhin karaa cid kasta oo keena? Ma horta golo wasiira ma jiraan? Waa ninkan baarlamaanka xirtay ee marshal law oo dadban dowladda geliyay, adu maxaa wax laga sugaya ninkan?
Waay Cornele, 90% Soomaaliya in shidaalkeedii la qaato, 95% in la qaato, 5 keliya loo reebo, sidaasi ma cadaalad ba? Ma arkayse heshiiskii baarlamaanka la geeyey, macnihii baarlamankee gacanta wada taagay oo aanu lahayn war waxaan khiyaanaa ku jira, saddex macnihii caasimadood baa heshiiskan uu ka dhexeeya.
Adduunka intee ka
Xasan waa beentii, Etoobiya waa cadow waa beentii, Digil iyo Miriflena inuu u dabamaruu rabaa waa beentii, sidaasaan lahayn. Markii dambena dabadu u dhigtay waan aragnay. Hadda aan joogno marka Soomaaliya maxaa dana ugu jira 5%? Siyaad Barre 50% inuu diiday baan ognahay, oo xukuumaddiisii khayraadka dalka Maraykanka markii uu yidhi waan soo saaraya. Today marka aad u fiirsatid, marka haddii 95% Turkiya macnihii iyo saaxiibkiisii la siiyey, ma moodaa marka in Turkiya qandaraaskan uu qaatay khayraadkan keligii inuu dhuuqo waddamo diidaya inay taageeri doonaan, macnihii dadka ka dagaalamaya Soomaaliya sida culimada lugaysa iyo la arki doono hub macnihii dowladaha waaweyn oo kale iyagoo la soo baxay si Turkiya aan u calafsan, ma arkayse macnihii khayraadkan tirada badan, balaayiintan barmiil, maxaa ku baxay?
Fir Turkiga 95% markuu qaato, dowladaha waaweyn waxay ku leeyihiin ogaaw, Turkiga keligiis ma cunaayo, dad la dagaalamayana ma laha. Turkiyana waa iska celin karayaa Arsenal iyo waxaan, laakiin Arsenal ayaga naftooda gacan saaray la leeyihiin Turkiga iyo Maraykanka. Been yaa lagu sheegay Xasanaa la rabaa in laga takhalusiyo dowladdiisa adduunka aan ku tan labaad. Adiga nimankan Khaliijka oo dhan markaas ku geysa, adiga shalay adaa dalaal u ahaa, adaa zaka siinaaya, adaa wax walba siinaaya. Tilka alayaam waay maanta markay leeyihiin Imaaraat, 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 adiga baahiyaa haysi Baydhabaa laga quudinayo. Shalay Soobe iyo Maxamed Siyaad Barre iyo waxay aruuriyaan aa Imaaraadka loogu deeqaayay, caruurtooda wax laga siinayo. Ilaahay waa soo wareejiyey, waxay ogolaadeen kuwaas waddankooda in loo dhiso. Yaysan dhihin Cabdicasiis iyo muxuusaan u yeelay iyo, laakiin 5% meelay ka dhacday adduunka malaha. Waa iib waddanka dhan waa iibiyey.
Taariikhda adduunka ma la hayaa khayraad dal shidaal la soo saarayo iyo macadekadaha khayraadka dalkaas oo dhan 95% in dalka laga qaato, 5 keliya loo reebo? Adduunka meel ay ka dhacday ma jira aan Soomaaliya ahayn.
Iisug, taariikhan kuu soo wadaa. Afrika Khaliijka maanta adduunka dhan lacagtooda ma taalo. Wax ma qaybinayo no. 74-tii markaan ka tegayay ani Imaaraadka, airportka Imaaraadka waxaa ka qorxonayay kan oo SFC ma dhahay shaatiyuutiya jingadow ahaa. 71 xornimo qaateen, 74 anaa ka degnay anagoo Itaaliya sii soconno, jiingado ahay jiingado. Adaa siin jiray zakada laga aruuriya Soomaalida Imaaraadka iyo Cumaan iyo Qatar iyo waxaan ayagaa lagu quudin jiray. Laakiin markii xoolahooda loo soo saarayay ee loo yimid Ingiriis iyo Maraykan iyo isugu tageen, 25% aa la siinayay ayaga, 25 ya ayaga wax khayraad ay haysteen ma lahayn, laa beera ma haysanin walaa xoolo ma haysanin. Saliidaas dhulka hoostiisa ugu jirtaa loo soo saaray. 25 sano kadib waxay gaareen 50% inay qaataan. 35 kadib waxay gaareen inay qaataan ayaga 75%, 25 oo Maraykanka qaatay. 80-mayda markii la gaaray waxay gaartay inay ayaga yeeshtaan 90%, 10-na ay qaataan shirkadahan. Markay ayaga soo horjeedeen qalabkooda iyo waxooda iyo shaqaalaha ayaga ay qorteen. Laakiin markii wax loo qodayay Shaqaalaha Maraykanka mushaarka siinayay British Petroleum, Total, Shell, British Gas, Eni, wax shirkadaas dhan adduunka isugu tageen, 25%-aa la siinayay. Dhul saxraa wax laga soo saarayay, musmaar ma dhiibaynin ayaga.
Waay.
Musmaar ya.
Cornele, ugu dambayntii 2da daqiiqe ugu dambaysa waktigaa ina kulaalaya, adoo raalli ah ee adna wakti baa ku kulaalaya, ee sinaariyahan ciidamadan Wargaadhi iyo macnihii aaggan lagu dhammaynaayo oo macnihii sidaan loo gelaayo, maxaad ugu baaqi lahayd ciidanka Soomaaliya bal hadday dhagaleeyihiin?
Waa baxday bravo, hadday dhaga leeyihiin, qoriga aad ku qaadanaysaan Arsenal, Arsenal meel kale ma idinka jirta. Xasan Sheekh waa Arsenal idin laayay. Qorigaa Xasan ku deeriya, dowlad aad mushahar ku haysanin, karaamo aad ku haysanin, xataa geeridiina laga shaqsiiyeen ee lagu qoslayo, waa nolol riixa, waa nolol riixa nila dhahay. Wanimada wax isku fala, waalidkiisan wax isku fala, carruurtu hadday u dhaxayaan waa kusoo daalan, intaasoo milyan ay soo geliyeen, intaasoo kun oo dollar ay soo geliyeen. War xishooda, is enough is enough.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, waa ku mahadnaqaynaa Cornel, adoo raalli ah. Waaya dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa waa Cornel Shariif oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Ciidankii waa uu go'ay, waxaana maanta u badan ciidanka go'ay beesha Warsangeli Abgaal, Harti Abgaal ayaa u badan. Macawislaydooda aad ugu dhammaatay, gawaadhi booliis, military, wixii saanad la arkayay in loo diyaariyaad u malaysaa. Kaalaya qaata in la yidhi, kaalayoo qaata. Markay muraadsadeen, ay maamusheen meesha, ay gubeen, markaasi kadib ayaa ma arkaysa macnihii ay ka dhaqaajiyeen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha caalamkana shalay toole salaan iyo kala tagay. Shirkii golaha wasiirada isku shaandhayntana oo Fiqi la rabay wasiirka gaashaandhigga in loo magacaabo, isaguna Doctor Dina macnihii waa la isku qabsaday wasiirka arrimaha dibadda loo magacaabo, markii dambe wasiirka arrimaha gudaha lagu qoray. Jibriilka hadda wasaaradda gaashaandhigga joogana ra'iisul wasaare ku-xigeen lagu qoray. Iyagana waa la isku mari kari waayey. Waxaa loo kala saftay yacni Damuljadiid iyo Hiraab ayaa loo kala saftay baad moodaa. Marka insha Allahu tacaala Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenna aayaddiisuu qaadanaya, wararkiisa waan ku maqannahay. Dalka Isutagga Imaaraadka ayuu ka degay sida aan u jeedno. Madaxweynaha Soomaaliya isku soo sharax baa la yidhi, saldhig milatarina sii. Sidoo kale Deni iyo Axmed Madoobe iyo adigu isla shaqeeya, sidii Farmaajo markuu joogay ay ula shaqeeyeen Xasan Sheekh Maxamuud bay kula shaqaynayaan. Dalkan Hawiye Daarood waa la tijaabiyey, Digil iyo Mirifle markaan ha la tijaabiyo. Ilaa iyo 5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ayaana ku qarash garaynaynaa bay dhaheen dhulkan Mayland, beeraha hadday tahay, dekadaha hadday tahay. Ma arkayse hadda meel sidaasi loo qarash garaynayana waxaa qasab ah markaasi in ammaan ay tahay. Marka Lafta Gareen haddii gamekaasi uu soo qaato, waxaa weeye Digil iyo Mirifle turubkii uu bartay bay ka dhigan tahay markaasi. Marka siyaasaddana Irir Samaale meesha way ka baxday. Waxaa macnihii la isku furayaa Hargeysa, Garowe iyo weliba Baydhabo iyo Kismaayo. Sinaariyaha degsanna waxaa weeye Garowe iyo Hargeysa in la mataaneeyo, Laasacaanoodna laga gooyo Xasan iyo tiimkiisii. Sidoo kale Kismaayo iyo Baydhabona in la mataaneeyo, arbac rukunna la isugu yimaado. Sheekadu waa hadhahadha. Walaalayaal, ma arkaysa, waan idin salaamaynaa. Hawsha waxay taagan tahay gala dagaalka.